Waxaynu isweydiinaynaa, maxaa manaahijta Soomaalidu ay u soo saari laayihiin jiil taya leh?
Waad mahadsantahay ayaan leh. Soomaalida waxay tirahdaa, "Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan." Kolka ummaddu ay midaysan tahay, ee manhajkeedu midaysan yahay, ee ujeedkeedu midaysan yahay, ee halka la hiigsanayay iyo danta laga wada midoobo, ayay tayaduna timaadaa. Hadduu laakiin waxa ka dhex socda bulshada dhexdeeda noqdo waxaan Soomaalida ka turjumayn, haddaan soo qaado ideology loogu talagalay dal kale inay wax u tarto, laakiin marka la yimaado contextka Soomaalida aan waxba ka tari karin, dee ma noqonayo wax cid wanaagsan oo qiime la soo saari kara. Marka horta marka koobaad, halka koobaad ee Soomaaliya ka dhuutayeysa meel ay joogtaba waa nidaamkii dowladda oo isagu roolkiisii dayacay, oon awood buuxda ku lahayn hagidda iyo dejinta iyo qaabaynta manhajkii. Taa marka laga yimaado, waa inta ka hooseysa oo u horeeyaan muasasaadka tacliimiga, oon iyaga laftoodii ninba ujeeddo gaaro isagu leeyahay mooyaane, wax guudo ummaddan danteeda ay yar tahay inta u midaysani. Tu saddexaad oo ah duruufihii dalka markii dowladda dhex duntay intan dambe, waxa weeyaan dowladahan hadda Soomaal, tusaale inagu dalkaynu ku noolnahay Somaliland oo kale, marka laga yimaado wasaaradda wax fiican dadaalaysa, weli waxaad moodaa inay si uga yaro xoog badan yihiin muasasaadkii private-ka, iyagiina dhexdoodii midnimo weyni ma taalo. Taasaa marka waxay keenaysaa habacsanaanta iyo daldaloolka ku kala dhex jira muasasaadkii tacliimigii iyo dowladdii iyo goobihii fulinayay ayaa wuxuu keenay dulduleelkaasaa wuxuu keenay in uu qayb ka noqdo waxyaalaha keenay inuu manhajkeeni noqdo mid aan soo saari karin dad noocii la rabay.